Keligii talisnimo, ku tagrifal awoodeed, masuq maasuq, maamul xumo baahsan, faquuqi siyaasadeed iyo cadaalad darrada waxay shacabka Soomaaliyeed ku riday quus iyo rajo la'aan, sababtay in ay lunto kalsoonidii ay ku qabeen dowladdooda. Waa halkudhigga war-saxaafadeed ay maanta soo saareen qaar ka mida mucaaradka Soomaaliya. In ka badan 16 mas-uul oo iskugu jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, wasiirro hore iyo weliba rag aqoon-yahan ah, siyaasadda Soomaaliyana saamayn badan ku leh, xildhibaano, ayaa waxa ay sheegeen in dalku uu u baahan yahay badbaado, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed inay isku imaato, laga badbaadiyo godka mugdiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sii ridayo. War-saxaafadeedka ay soo saareen oo ka kooban toddoba qodob ayaanu qodobkeenna koowaad ee muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, waxay ugu baaqeen beesha caalamka, Qaramada Midoobay, in ay soo farageliso marxaladda siyaasadeed, midda amni iyo weliba musuq maasuq iyo boobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku dhaqaaqday si loo badbaadiyo inta hadhay dalka. Waasay hadalka u dhigeen. Iyadana waan dul istaagi doonaa dacwaddaasi ay gudbiyeen. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa marxaladda siyaasadeed ee dalku maanta uu ku jiro, madashii wadatashiga qaran oo burburtay, kuna burburtay gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isbahaysiga cusub ee uu dhistay, walaaca mucaaradku ay soo saarayaan, beesha caalamka iyo sida ay u arkaan, maamul goboleedyada maqan, duulaanka dowladda federaalku ay doonaysa inay ku qaado gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, in ka badan 16 mas-uul oo iskugu jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore iyo rag weliba aqoon-yahana ayaa waxa ay ku baaqeen in dalku uu galay marxalad adag, loona baahan yahay in laga badbaadiyo, iyadoo weliba baaqiyo kala duwan ay direen oo dhinacyo badan taabanaya. War-saxaafadeedka maanta ay soo saareen oo halkudhigiisu uu ahaa keligii talisnimo, ku tagrifal awoodeed, musuq maasuq, maamul xumo baahsan, faquuqi siyaasadeed iyo cadaalad darrada waxay shacabka Soomaaliyeed ku riday quus iyo rajo la'aan, sababtay in ay lunto kalsoonidii ay ku qabeen dowladdooda, waxayna na xusuusisay taageeradii beesha caalamka, iyadoo oo fursad u abuuraysa kooxaha argagixisada ah. Waa halkudhigga warqadda ay soo saareen madaxda mucaaradka ee dhowr iyo tobanka kor u dhaafaya 20-ka ku dhow. Waxaynu haddaba dul istaagi doonaa dhowr qodob oo ka mid ah war-saxaafadeedkooda. Ilaa iyo toddoba qodob ayaan ka soo qaadan doonaa. Kow, waxaan caddaynaynaa in ay dhimatay madashii wadatashiga qaran. Waa madashii wadatashiga qaran, madaxweynuhuna uu kooxaysi ka doorbiday kaalintii hoggaamineed ee la iskugu keeni lahaa dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Madasha wadatashiga qaran haddaan dib ugu noqono, waa madasha, waa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka, waa maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaas ayaa la isku dhahaa madaxda madasha wadatashiga qaran. Madashii wadatashiga qaran waa ay burburtay, gacanta Madaxweyne Xasan ayay ku burburtay. Waxa uu ka doorbiday in madashu ay jirto in uu xulufaysi iyo isku siyaasad ay noqdaan, hal urur siyaasadna ay wada galaan. Waana urur siyaasadeedkii Cadaaladda iyo Wadajirka ee xalayto la dhisay ayay ku biireen intoodii badnayd. Afar maamul goboleed ayaa xalay ku biiray oo SSC Khaatumo ay afar ku tahay. Laba maamul goboleed oo keliya ayaa maqan. Meesha ayay ka baxday madashii wadatashiga qaran. Marka mar dambe madal wadatashi qaran oo isku imaanaysaay ama jaangoyn karta masiirka siyaasadeed, midda amni iyo marxaladda dalka uu gelayaba ma jiri doonto. Haddii ay isku imaadaan oo ay shiraan, waxay noqon doonaan siyaasiyiin hal xisbi ah, hal aragti leh oo shiray, una shiray asxaabta kale iyo sidii loo burburin lahaa ama ka xukunka loo joogi lahaa. Taa unbaa loo aqoonsanaya. Waa qodobka labaadee, waxaynu ku talinaynaa, bay dhaheen, in deg deg loo gudagalo wadatashi siyaasadeed oo ay iskugu imaadaan xoogaga siyaasadeed iyo Qaybaha kala duwan ee bulshada si loo waxa weeye looga gaadho ama dalka looga go-aan gaadho oo marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro looga saaro. Waa shirweyne ummadda Soomaaliyeed ay isku imaanayso ayay ku baaqeen. Qodobka saddexaad, kaga digaynaa baa la waxaan kaga digaynaa in madaxweynuhu ka waantoomo fitmo abuurka uu ku afduubtay buu yidhi ama ku waxa weye ku durbaantumanayo maamulka Jubbaland. Waxay leeyihiin waxaan uga digaynaa in madaxweynuhu ka waantoobo baa layidhi fitmo abuurka uu ugu durbaantumanayo baa layidhi maamulka Jubbaland, oo uu doonayo in xorriyadda waxa weeye maamulka Jubbaland, raalli ahaada, xoojiyana xorriyadda ka qaadista iyo afduubka buu yidhi siyaasadeed ee uu adeegsanayo baa layidhi hantida qaranka iyo xilalka dowladda. Awoodda dowladda ayuu adeegsanayaa iyo dhaqaalihii dowladda ayuu adeegsanayaa, afduub iyo xorriyad ka qaadis oo dagaal ayuu wadaa iyo burburin maamulka Jubbaland. Marka taasna waa ka digaynaa baa layidhi. Qodobka afraad, waxaan soo dhaweynaynaa baa layidhi doorka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ay qaadatay baa layidhi dowladda Maraykanka, iyadoo si cad u diiday talada aan loo dhammayn ee madaxweynaha. Waxaana ku boorinaynaa baa layidhi xubnaha kale ee beesha caalamka in ay sidaa sidoo kale ka soo horjeedsaan talo siyaasadeed kasta oo aan loo dhammayn. Marka Maraykanka doorkay qaateen ee ay garab istaageen shacabka Soomaaliyeed ayaan iyadana bogaadinaynaa oo aanu garab taagannahay bay dheheen. Waa qodobka shanaadee, waxaan ugu baaqaynaa baa layidhi madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo muddaxileedkoodu dhammaaday in ay shacabkooda xurmeeyaan, qabtaanna doorasho dastuurka waafaqsan, kana waantoobaan in ay madaxweynaha ku garab siiyaan burburinta nidaamka federaalka. Taasna iyadana saddexdaa maamul goboleed oo muddaxileedkooda uu dhammaaday ayuu quseeyaa. Lix, waxaan dalbanaynaa baa layidhi guddiga khuburada Qaramada Midoobey aan ka dalbanaynaa ee Soomaaliya, iyagoo tix raacaya baa layidhi go-aanka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu ahaa UNSCR 2703 ama 2713 2013, in ay baaritaan ku sameeyaan musuqa iyo hantiboobka baahsan ee dalka ka socda, lana tilmaamo shakhsiyaadka ku lugta leh iyo halista amni qaran ee ka dhalanaysa baa layidhi fursadda uu musuqu siinayo xoogaysiga kooxda argagixisada ah. Micnaha waxay halkan ka dalbadeen oo ay ugu baaqeen guddiga khuburada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyagoo tix raacaya go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu ahaa UNSCR 2713 2013, in ay baaritaan ku sameeyaan baa layidhi musuq maasuqa iyo boobka ka jira dalka Soomaaliya. Taasina iyadana waa qodobka lixaad, oo dee weliba shaksiyaadka waa inay caddeeyaan baa layidhi. Shaksiyaadka musuq maasuqa iyo boobka wada waa inay caddeeyaan baa layidhi. Toddobo, waxaan u mahad celinaynaa baa layidhi beesha caalamka kaalinta taageero ee ay la garab taagan tahay taagan yihiin dowladiska Soomaaliya. Toddobadaasi qodob ayaa horta warqadooda ku qoran. Soo saarayaasha aynu dib ugu noqono marka. 16 baan idiin sheegay in ay ku saxiixan yihiin warqadahaas iyo warmurtiyeedkaas aynu akrinay ee looga soo horjeedo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa guddoomiyihii baarlamaanka hore, ahna madaxweynihii Koonfur Galbeed. Saddex, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya.
Afar, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Shan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Lix, Cabdi Faarax Sirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Toddobo, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sideed, Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Sagaal, Cabdiwahaab Uwaas Xuseen Uwaas Khaliif, wasiir hore. 10, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiir hore. 11, Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirka hore ee arrimaha dibadda. 12, Cabdiqaadir Cosoble Cali, waxa weeye wasiir hore. 13, Doctor Cabdinaasir Sheekh Maxamed. 14, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. 15, Injineer Cabdulaahi Cabdi Abukar Xaaji Cabdulaahi Carab. 16, Maxamed Cabdulaahi Siriin. Mas-uuliyiintaas ayaa ka mid a ragga. Waa 16 mas-uul, wasiiro hore, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyne hore iskugu jira. Waa mudantii mucaaradka weye. Rag badan baa ka maqan dabcan, waad dareemi kartaan, oo Farmaajo uu ka mid yahay, laakiin war saxaafadeed ay ku midaysan yihiin ayay intaasba soo saareen, ayna ugu baaqeen dalka in uu u baahan yahay badbaado siyaasadeed, marxaladda uu marayana ay tahay mid.